Maanta waxaan runtii ahayd go-aankan qaatay ah anigu inaan si iskaya u baneeyo hawsha wakaaladda biyaha Hargeysa, midaan arkayna xilligeedii taagan tahay. Waxaan kuri, madaxweyne, miyaad ogtahay horta wasaaradaha inta gobolka ku taalaba inay biyaha cabayaan oo soo doontaan xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, suuliyada ugu nadaafadda badan lina wakaaladda biyaha Hargeysa ku yaalaan? Muusaan markaa kaftamay. Marka waxaan ku uri, haddiiba qofkii shaqaalihiisi uu isoo doonay koobkii biyaha qaboobaa talaagada yar carabta la dhigi jiro, halkaa dhignay dadka aynu talagal markay yimaadaan cabaan, hadduu koobka biyahana halkaa usoo doonanayo, hablihii namadiina suuliyadii nadiiftahay wakaaladda usoo doonanayaan, maxaanu ku murmi karnaa horta ee naga dhexeeya? Maxamed waa nin dabeecad xun, waa nin engegan, waa reymi, wax kasta ha la yidhaahdo, laakiin danta wakaaladda ayaa runtii ka horeysay. Xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, xarunteeda guud ee Hargeysa, waxaynu ku sugannahay halkan amba hoolkeere loogu talagalay arrimaha macaamiisha ay wakaaladdu u adeegto. Madashaynu u joognaa waxa weeye waa xil wareejinta wakaaladda biyaha Hargeysa oo aniga oo Maxamed Cali Axmed Aaroda iyo maareeye ku-xigeenkayga Cusmaan Cabdilaahi Xilad aanu xilka ku wareejinayno mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay, maareeyaha cusub Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Cabdilaahi Bershiya iyo maareeye ku-xigeenka cusub Aadan Cadde. Waxaan salaamayaa sharafka nagala soo qeyb galay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Weli Cabdi Jaamac, mas-uuliyiintii hore qarankan usoo adeegay Axmed Suldaan Jaambiir ka mid yahay, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, guddiyada 15-ka xaafadood ee imika biyogelinta ugu dambeynta ahayd ama kama dambaysta ahayd gacanta lagu hayay oo matalayay 9000 oo guri oo reer Hargeysa ah, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku jiraan agaasimayaasha iyo howlwadeenada kala gedisan ee wakaaladda biyaha Hargeysa oo ay ka mid yihiin maareeyayaashii hore soo maray, masaaka arkayii Khaliif Cabdilaahi Xuseen, Axmed Cabdidablama hubeynu joogo. Waxaa runtii farxad gaaraya in 9 sano kadib markii Allaha u naxariistee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu magacaabay inaan noqdo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa December 3deedii 2016, in maanta aan halkan ku wareejinayo xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa 9 sano kadib, iyadoo ay tahay xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tii saddexaad een qeyb ka mida waktigeeda la soo shaqeeyey. Muddada 9-ka sano ah waxay u ahayd wakaaladda biyaha Hargeysa xilli uu ka dhacay isbeddel weyn oo bedelay wakaaladda biyaha Hargeysa awooddeedu dhinac walba intay gaadhsiisnayd, aragtida ay ka aaminsan yihiin bulshada reer Hargeysa iyo xukuumadduba, xilli ay runtii isbeddelkaa ballaaran uu ka dhacay dhinacyo kala duwan. 2016 December markii aan kala wareegayay maareeye iga horeeyey xilligaa xilka, maalintaa hadalkayga waxa uu ku koobnaa mahadsalaan iyo codsi aan u diray howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa oon ka codsanayay inay barbar istaagaan oo ila shaqeeyaan, anoo halkaa ka xusay maalintaa inaanan jirin wax waxqabad ah oon dee maadaamaan cusbaa xilligaa anigu aan soo bandhigaya, laakiin maadaaman maanta meesha imiday aan codsanayay in lala shaqeeyo, anoo shaqaalahana sheegay roolka ama doorka muhiimka ay ku leeyihiin shaqada dawliga. Mudanayaal iyo marwooyin, 9 sano kadib waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogo anoo wareejinayo wakaaladda biyaha Hargeysa oo 9-kaa sano iyo 46-kii sane ka horreeyey ay runtii shaqada wakaaladda ka qabsoontay 9-kaa sano amba horumarkay gaadhay uu ka badan yahay tan iyo markii la asaasay xilligii dowladdii Soomaaliya dhowr iyo toddobaatankii ama 72-kii, 73-kii. Ka runtii 9-kaa sano ka waxqabad badan tahay. Walaalayaal, markii aan la wareegay wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaan ka bilaabayaa ceelashii markaa jiray. Ceelasha markaa jiray waxay ahayn 17 ceel. 17-kaa ceel waxaa si joogtaa u shaqayn jiray 11, saddex waa fadhiyeen oo muddo dheer may shaqayn 14, 17-kaas, saddexna way qodnaayeen oo ceelasha horeanaad leema hayeen, may xidhiidhsanayn. Maanta sanadka 2026 ceelasha wakaaladdu gacanta ku haysaa waa 32 ceel. Waxaanu soo kordhinay muddadaa 9-ka sanaa 16 ceel oo cusub oo shaqeeya oo diyaara. Micnihii ceelasha waxaanu kordhinay 100, waa 16 cusub iyo lixdii markaa saddexna fadhiyeen, saddexna aanay xidhiidhsanayn oonu xidhiidhinay.
Markaan ka hadlo dakhliga wakaaladda biyaha Hargeysa, xilligaa wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 700 milyan oo shilinka Somaliland ah, amba 1.7 billion Somaliland shilling. Maanta, 9 sano kadib, dakhliga wakaaladda biyuhu waxa weeye 5 bilyan buu sare u dhaafo Somaliland shilling ah bishii. Micnihii dakhliga wakaaladda waxaanu ku guuleysanay, ani iyo tiimkaygu ama kooxdii igala shaqeynaysa hawsha wakaaladdu, inaanu kordhino 294%, koboc ah 294% inay sare u kacdo. 1.7 billion bay ahayd, waxay maraysaa maantana inuu dakhligeedu sare u dhaafo bilaha ihi 5 bilyan oo Somaliland. Dhuumaha biyaha ee wakaaladdu xilligaa ku haysay gacanta waxa ahayd 105 kilomitr. Maanta waxa weeye 520 kilomitr ayaanu kordhinay. 520 kilomitr weeye maanta. Waxa weeye 500% bay kordhay, 500% bay kordheen dhuumaha. Xaddiga biyaha la soo saari jiray xilligaa wuxuu ahaa 6,500 oo mitr cubic. Maanta wuxuu marayaa 28,500 oo mitr cubic. Mitr cubicku waa shan foosood garanaysaan. Xaddiga biyaha waxaanu kordhinay 438% baanu kordhinay, yani waa afar laab ka badan baa xaddigii biyaha lasoo saari jiray aanu kordhinay. Marka laga hadlayo guryaha biyaha ama macaamiisha biyaha heli jirta, waxay ahayd 15,000 iyo 16,000 u dhexaysa, waa isrogrogi jirtay. Wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa markii aanu furnay 2022, xilligii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kordhinay 20,000 oo qoys oo cusub baan xilligaa biyaha kordhinay. Iminka waxaanu gacanta ku haynaa wejigii labaad baa dhammaaday. Waxaan filaynaa wejiga labaad markuu dhammaadana 30,000 oo guri ugu yaraan uu dhammaaday. Marka waa tan guryihii iminka aanu talaalanoo shaqo kale inoo harsan ma jirto, 30,000 oo cusubna inaynu ku xidhno. Markaa taasina waa guul weyn ooynu gaadhnay. Marka laga hadlayo kaydadka biyaha amba waxaa loo yaqaano barkadaha amba reservoirska waxaa loo yaqaano, saddex baa jiray oo Ingiriiskii ka tegey, oo midi ahayd taweyne magaalada Hargeysa laga waraabiyo sheedaha, tayare oo laba halkaa ku yaala, laba isku garab yaala, iyo tayare loo yaqaano Britishka ku taala halkan yar fi akhra buurta marka laga soo dhaadhacayo, oo la sameeyey taa Britishka xilliga Ingiriiska, kuwan kalena xilligii China. Maanta kaydadka aan wareejinaya waxa weeye sagaal kayd, isagoo degmooyinka Hargeysa, matalan kaydkii weynaa dhexe magaalada Hargeysa uu dhamaystiran yahay, la tijaabiyey 100%, maantana uu diyaar yahay inuu shaqo galo. Ka weyne Koodbuur ku yaalo weeye. Degmada Axmed Dhagax waxaanu kaga teganaa saddex kayd, ka weyne Jarmal ku dhisay iyo laba yararo mashruucii Kokoolo laga dhisay. Degmada Maxamuud Haybe waxaan kaga tegaynaa laba kayd oo waaweyn iyo Maxamed Moogaan ujeedaa, mid waa Kamanhal ku yaala, midna waa hudhaalka Cabdikariim Maxmedi ku dhinac yaala Singa Singaha. Labadaasba waxay hawl diyaar u yihiin howlgalaan, waa la tijaabiyey beebkoodii, wax walba oo dhamaystir. Sagaal kayd baan wareejinayaa maanta, markii horena saddex baan ugu imiday. Macnaheedu waxa weeye 300% inaanu kordhinay kaydadka magaalada Hargeysa. Markaanu ka hadlayna dhaamamka ama biyo xidhaanada waaweyn, markii aan wakaalada biyaha Hargeysa aanu hogaaminteeda loo wareegay may jirin wax biyo xidhaana. Maanta waxaan Cabdilaahi ku wareejinayaa biyo xidheenka dalka ugu weyn oo ah biyo xidheenka Kalqoray, oo aynu xadhigga ka jarnay bishii sagaalaad 2025, oo runtii tacab badan ka soo galay guud ahaanba bahda wakaalada biyaha Hargeysa, gaar ahaana aniga oo i ahaa mashaariicdeeda shaksiga ah. Xukuumaddii madaxweyne Ciro markii ay dhalatay, waxaan ahaa qofkii koowaad ee hay-ad dowladeed macasalaamay 19-kii November. Laakiin haddana markii dambe noqotay inaan xukuumadda lasii shaqeeyo, barnaamijyadii ugu muhiimsanaay ahayd inaan dhamaystira wuxuu ahaa biyo xidheen Kalqoray. Biyo xidhaankaasaanu bilownay 2023-kii. Cabdilaaho, wuxuu ahaa runtii mashruuc aynaan markaa wax dhaqaale ah u haynin. Nin ganacsada oo reer Hargeysa oo madaxweynuhu, madaxweyne Ciro, siduu ka sheegay xafladdii lagu furayay dhaamka, magaciisa la yidhaha Midhiq, ayaa markii koowaad 500,000 ila siiyey, isagoo xukuumaddii xilligaa jirtay ra'yigeedu ahaa inaynu taa ku samayno. Laakiin aragtidaanu qabnay waxay ahayd biyo xidheen weyn in loo baahan yahay magaalada Hargeysa, maadaamaanu ogaanay biyahan hoose inay hoos dhac ku socdo. Markaa biyo xidheenkaasoo dhammaystira maanta waan kugu wareejinayaa. Waxa weheliyey beertii biyo xidheenka waynu ugu talagalay dadka reer Hargeysa, maadaama aanay jirin meel dalxiis ay u tagaan, inay u tagaan. Oon Cabdilaahu lagaa rabo inaad sii fidiso, inaad dhamaystirto. Waxaa jooga fardihii oo dhowr iyo tobana, oo runtii fardaha waxay leeyihin tiim koox gaara u shaqeysa, nadaafadooda, cuntada xitaa waa loo kariyaa, caafimaadkooda laga shaqeeyaa. Fardahana waxaan doonaynaa runtii waxyaabahan ra'yiga ku hayna waxaa kamid ah dhalinyarta jaamacaduhu xiliyada fasaxyada in la geeyo, kuwa injineerada xarumaha biyosaar ku tartamaan, dhalinyartu isboortiga ku bartaan, maxaa fardaha kusoo bartaan. Markaa fardaha waan kugu wareejinaynaa si carruurta loo ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa kuwaana inaad si carruurta u ilaalin doonto insha Allah. Gaadiidka waaweyn, markii aan la wareegay, gaadhiga maareeyuhu isticmaalo hadda waxaa lagu guri jiray Shaqaalahana isagaa guri jiray. Gaadiid waaweyn wax la muu jirin. Maanta Cabdillahi waxaa ku wareejinayaa 44 isugu jira gaadiidkii cuscuslaa iyo maxaan idhaahdaa iyo qalab weheliya. Gaadiidka halkan yaalla ma jirto hay-ad kaloo hay-adaha dowladda oo gacanta ku haysa. Waxa weeyaan wakaaladda biyaha Hargeysina maaha hay-adda ugu dakhliga badan le dalka, waa hay-adaha dakhligooda meesha dhexe ku jiro. Laakiin waxay ku yimaadeen halabuur, waxay ku yimaadeen inay naga go-nayd inaan baahida reer Hargeysa si dhaba wax uga qabano. Marka gaadiidkaasi waa gaadiid tayadiisu fiican tahay, waa 44. Marka horena waxaan ugu imida waa zero. Marka laga hadlayo bamamka biyaha soo saara, Cabdilaahi, markii hore waxaa ku xidhnayd bamamkii yaraa China kaga dhigay oonana ku bedelnay kuwa hore laftooda intii aan joogay, oo runtii efficiency-gooda amba wax soo saarkooda aada u sareeyey. Maanta bamamka inoo yaalla kuwii hore aad bay efficiency-gooda uga sareysaa, waaweyn, waanay noo shaqeynayaan dhammaantood. Markaan ka gudbo xarumaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Cabdilaahow, marka Hargeysa laga hadlayo tan un bay ahayd. Xarumaha iminka maanta Hargeysa u shaqeeya waa tan, waa xarunta shaybaarka, waa xarunta maareynta biyaha hoosiyo biyo xidhaanada oo ahaan jirta halkii loo yaqaanay godka xashiishka ee Hargeysa, halkii loo yaqaanay oonu buuxinay xaafadda Xeraawr oo dhan. Godka xashiishka way garanayaan dadkii reer Hargeysa, culayskay ku haysay waa la garanaya in nadaafad daraday ku haysay. Godkaa markii aanu go-aansanay inaanu buuxino, waxaanu haynay gaadiidka hal iskarogo iyo hal shawal baanu haysan. Aragtidaa markaan go-aansanay, dadku waxay u arkayeen inaanay ahayn arrin suuragal in la buuxiyo. 15,000 oo tana ciidaa gashay. Waxaa runtii farxadiya bulshada reer Xaraawr inaynu caafimaad darro badan ka dulqaadnay, dowladdana u soo saarnay xarun weyn oo ah xarunta maareynta biyaha hoose biyo xidheenada, oo hadda fulisay mashaariic waaweyn uu ka mid yahay mashruuca biyo xidheenka Qoray. Waana xarunta aynu ugu talagalnay, waxaan magaceedu bixinay xarunta maareynta biyaha hoose biyo xidheenada, Center for Ground and Surface Water Management. Waxaynu ugu talagalnay inay biyo xidheenadana dhisto, la socoto kaydka hoose biyaha ku jira isbedbedelkiisa. Marka warbixin bilaa ayaa lasoo saaray. Cabdilaaho, waxaan kugu maarajinaya, Cabdilaaho, xarunta Center for Digitalization and Water Technology, oo runtii maaha waaxa IT oo kaleeto, waa xarun weyn oo iyadu systemska abuurta maanta. Markaa taana waxaan rajeynayaa inaad saa kula wareegi doonto. Markaan halkaa kasoo gudbo maareeyaha cusub, waxaa runtii farxadii ah inaan ugu sidoo kale aan idinka warbixiyo dhammaantiinba. Cabdilaahu, marka laga soo bilaabo sanadkii 2022, waxaynu wakaaladda ku samaynay maalgelin dhamaystiran ama sare u dhaafaysa 13 milyan oo dollar. Maalgelinta waxaan ka hadlayaa ma aha kharashka shaqaalaha, shidaalka, waxaas waxa weeya waa operationkii caadiga ah. Waa maalgelintu waxa weeyaan capital investmentka. Markaan ka hadlayo waxa waa waxaynu mustaqbalka ugu talagalnay mustaqbalka, waayo ciladihii aanu anigu markii aan wakaaladda darsi arkay xilligaa, wakaaladdu aragtideedu waxay ahayd qasabada biyaha in la furo, la xidho, xaafadda la tago, biilkana biyaha laga soo jaro. Markaa markaanu aragnay wakaaladdu xilligaa awooddeedu siday ahayd iyo baahida loo qabay biyaha Hargeysa iyo ahmiyadda Hargeysa taalay, aad bay u kala duwanaayeen. Tallaabadii koowaadeen qaaday anigu maaray ahaan horta waxay ahayd labadii sano ugu horreeyey wax tallaabaa ma qaadin haba yaraatee. Meeshaan darsayey, dadka ka shaqaynayaan baranaysu shaandhayn maan samayn, halagaasima maan bedelin labadii sano ugu horreysay. Waxaanay run ahaanti waxay ahayd muddo aan doonayay inaan ku fahmo wakaaladda biyaha Hargeysa siday ahayd. Markaad wixii fahantaad garan kartaa maxaad u baahantay inaad ka bedesho iyo maxaad u baahantay inaad ilaaliso. Marka isbeddelkii koowaad een sameeyey wuxuu ahaa horta dhalinyaro aqoontooda aada u sareyso inaan doono markaas, iyadoo dhalinyartaas saddex shay shardi u ahaayeen: qofkaas culumtu bartay inuu ahaa dadka ugu sareeya fiilkiisa, ugu sareeya kalaasiduu dhigan jiray. Number two, inuu yahay qof aan ku milmin duruufaha siyaasadda Somaliland, inaanu ahayn qof ku dhex milmay. Number three, culumtaa uu bartay kadib inuu ahaado qof adduunka la macaamili kara oo afka Ingiriisiga ugu hadli kara sida Soomaaliga. Dhalinyarta aanu keennay baa horta isbeddelkii ka bilaabmay, waa kow. Number two, waxaanu keennay markaa inaan maalgelin ku samayno qalabkii cusbaa, oo iyadana tallaabo tallaabo aynu bilownay. Number three, waxaanu bilownay inaynu si joogtaa ula xisaabtano markaa shirkadihii mashruuca gacanta ku hayay. Taasi markii koowaadba oo xilligii xukuumaddii hore waxaanu shaqada ka saarnay saddex shirkadood oo waaweyn baanu shaqada ka saarnay. Xilligii xukuumadda madaxweyne Cirana hal shirkad baynu shaqada ka saarnay. Haddii duruufta inagu xeeran ee dalkeena ka dhaca ay ka jiri lahayn, wakaaladda shirkad baynaan eri kareen. Waxaan uga jeedaa mashaariicda dibadda markay noo yimaadaan way fududahay hay-adda markaa mashruuca gacanta ku haysa iyo shirkaduhu inay isku dhex milmaan, waayo dhaqaalaa dhex mara duruuf. Markaa shaqadii de way istaagtaa, waxa la war maxaa dhacay dee markay gacanta la isweydaarsado tallaabo lama qaadi karo.
Markaa shirkadaha inaan la xisaabtanaa waxay ahayd aniga iyo maamulkaygaba 100% waxyaabaha conflict of interest amba danaha la isweydaarsado, shaqaale noogu dar, gaadiid noogu dar, waxa inaan nadiif ka ahayn. Waayo haddii meesha wax idin dhex mareen oo wax la kala qaatay, la islama xisaabtami karo. Marka xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, saddex shirkadood waaweyn baanu shaqada ka saarnay. Shirkadihii markaa mashruucii Geedeeble gacanta ku hayay, baabkii weynaa shirkada Itoobiyana loo ku haysay Awash Welday, xarunta biyo soo saarka shirkad reer Somaliland markaa gacanta ku haysay iyo shirkad kale oo Faransiisa, dhammaantood waanu bedelay. Isbedelkaasi wuxuu inoo horseeday isla xisaabtanka ku dhisan mashruuca oon u bixinay wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa inuu guuleysto. Taasoo kale ati kumaanaan joogin, waxaan bilownay xukuumaddii markaa jirtay inaanu la xisaabtano. La xisaabtanka xukuumadda sideed ula xisaabtamaysaa? Inaanu dareensiino maadaama mashruucan yahay mashruucii Hargeysa, xukuumaddu inay ku darto dhaqaale. Oo madaxweynuhu markii la doortay Muuse Biixi, madaxweynehi xilligaasi, qorshihii koowaad aan ugeeyey wuxuu ahaa ballanqaad xukuumaddii ka horreysay ay u samaysay Midowga Yurub oo ahaa $1 milyan in lagu daro mashruuca biyaha dowladda Somaliland. Midooda Yurubna heshiisku ahaa si aad u muujisaan waxaan idinku inaad leedihiin wax ku darsada. Markaa xukuumaddii Siinaaya heshiiska saxda, alla yarxamu. Markaa doorashaa laga soo baxay, madaxweyne xilligaasi waa nagu soo riixay, waxaa yidhi xilligan ma bixin karno. Laakiin markii saddexaad aan kula noqono, waraaq dheer baanu qoray oo ahayd markaynu ballanteenii ka soo baxnaynu shirkadahana la xisaabtami karnaa iyo ciddii waxna siisay. Maalintaasuu isbedelka shaqadu horta sidaasuu inoogu bilaabmay. Waxyaabihii kale Cabdillahi aan hirgelina waxaa ka mid ahaa, walaalo, inaynu samaynay markii aynu aasaasnay xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, aqoon-yahan badan ay yimaadeen in lala socdo kaydkaa hoose siduu isba bedelaya. Dabeeto kaydkaa hoose warbixin bilaabaa la soo saarayay. Waxaan ogaanay hoose dhac inuu ku socdo biyaha inugu jira xarumaha Geedeeble. Dabeet taasi warwar bay nagu abuurtay. Warwarkaa inagu abuurtay waxaanu samaynay markaa in sidii wax looga qaban lahaa. Waa aragtida ay ka dhalatay biyo xidheenka Qoray, waa aragtida ay ka dhalatay inaanu halkaa ka fulinay laba subsurface dam, oo midna hay-adda Pharo, mas-uuliyiintii Pharo ay nala joogaan, Maxamed Muuse nala joogay, oo iyadu mid ay maalgelisay Maxamed Muuse Pharo Foundation mid ay maalgelisay, midda labaadna ay wakaaladda biyuhu maalgelisay. Marka kii wakaaladu maalgelisay dhaqaalihiisu wuxuu ahaa subsurface damka, waxaan filaya dalka ugu weyn la hirgeliyo. Waa mashruucii koowaad aynu fulino xarunta maareynta fuliso. $259,000 baa ku baxay. $259,000 waa maalgelin mustaqbalka loo sameeyey bahay, mid xilligaa loo baahnaa. Waxaanu samaynoo kale xaruntan wakaalada biyaha Hargeysa. Cabdillahi, adu si fiican baad u garanaysaa. De xafiiska maareey wuxuu ahaa qol yaroo cidhiidhiya oo dildilaacsan buu ahaa, oo crackiska meelaha qaar aad gacanta gelin karto gidaarka. Maantana waxyaabaha adiga laftaada culayska kugu keeni doono waxaa kamid ah xafiiska marka lagu yimaado rag badan inay yidhahdaan halkan baa kugu wanaagsaneed campaign kugu bilaabmay, oo iska dabiici. Marka xafiiska iyo harkan siro badan baa ku duugan. Iminka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah xilligii xukuumadda madaxweyne Cire intaanay talada la wareegin, madaxweynihii hore ay la kaftamay guri war dadkii o dhan way kula coloobeen, cidba kulama socoto, dadku way kugu wada kacsan yihin, wasaaradii cid la shaqayn maysa. Markaa waan la kaftama, waxaan kuri madaxweyne, miyaad ogtahay horta wasaaradaha inta gobolka ku taalaba inay biyaha ay cabayaan oo soo doontaan xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, suuliyada ugu nadaafadda badan lina wakaaladda biyaha Hargeysa ku yaalaan? Muusaan markaa kaftamay. Marka waxaan ku uri haddiiba qofkii shaqaalihiisi uu soo doonay koobkii biyaha qaboobaa talaagada yar Carabta la dhigi jiro, marka halkaa dhignay dadka aynu talagal markay yimaadaan cabaan, hadduu koobka biyahana halkaa usoo doonanayo, hablihi iyo namadiina suuliyadii nadiif tahay wakaaladda usoo doonanayaan, maxaanu ku murmi karnaa horta ee naga dhexeeya? Marka waxaan uga jeedaa taa ciyaal kaa dhigtay iskuullada, iskuulkan magaciisu ma waa Xuseen Gere samay, ciyaal kaa dhigtay iskuullada waxaan uga sheegay maalintaas inanta yar 14 jirka ah iskuulkaa ku yaala suuqa bartankiisa, dee suulibay u baahan tahay. Habluhu markay 14-kaysaa u baaluqo, inanku meelahan waaba ka wareegi karaaba. Eriyada waxaan u furnoon askarta iyo dadka jooga ku tababarnay dhalinyartaa inaan lala hadli karin. Way yimaadaan xilliga nus saacaha, suuliyadaasi habluhu isticmaalaan, halkan ay soo fadhiistaan, biyaha qaboobay cabaan, xilliyada qaar geedahan gobkay soo gooyaan, gobka way shiitaan. Waa mamnuuc qof wakaaladda inuu la hadlo. Iyaguna waaba kalsooni bay qabaan, waxay maareeya aan u tegaynaa, ciddii haddii saa weegto way bartaan. Yani waa siraha ku duugan bay kamid tahay wakaaladda biyaha Hargeysa. Ilmaha yaree halkaa yimaada ee bilaa nus saacaha laga yaabo xaafadooda inuu kaga soo baxo, markuu suuli yar u degan helo oo nadiif ah, halkan iska yaro fadhiista, biyaha qabow halkaa yaalla, talaagada yaro cabo. Runtii aragtida nidaamka dawliga ah inuu dalku wax kashaday buu ku korayaa. Markaa falsafada ku jirta, Cabdillahi, waan rajeynaya inaad sii wadi doonto, taasaa ka mid ah. Markaan ka socdo, Cabdillahi, waxaynu samaynoo kale ceelasha horahaadeen ka hadlayo SDF inoo qoday, ceel kasta mishiin gaara bay yaaleen. Waxyaabihi aanu fulino waxaa ka mid ah ceelasha dabka dhexe wakaaladda kusoo xidhno, waayo haddii kale shidaalku uu hawl badan yahay ceel kasta in loo qaado. Mashruuca waxaa ku waxaa fulisay xarunta wakaaladda fulisay.
$173,000. Waa mashaariicda mustaqbalka aynu maalgelinay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah dhaamkii labaada Hargeysa daraasadiisa inaanu samayno dhamaystirnay oo gal saxara oo Geedeeble ah, isagana $59,000 baa ku baxay. Waxaa ka mid ah Kalqoray Dam oo ku baxay $5 milyan oo ah ceelasha dooxa Kalqoray ku yaala in, maxaan idhahdaa, Cabdilaaho, ay biyaha hoos u socday ay istaagaan, ay sare usoo kacaan, isla mar ahaantaa loo baahan yahay lagu xidhiidhiyo xarunta biyosaarka oo 2 kilomitr iyo xeru jirta, si biyahan aad soo garaacaysa kumanaan kun oo qoys u dhaamkuna biyo siin doonaa. Hawsha xidhiidhintuna waa hawlahan kugu wareejinayo adiga ku yaa. $5 milyan baa ku baxay. Xukuumadda dhexe waxba kuma darin. Ninkaa ganacsaday wuxuu ku daray 700,000. 4,300,000 baa hadhay. 3,300,000 wakaaladda already waa bixisay. Maanta maalgelinta Kalqori waxay naga sii taagan lacag ku dhow $1 milyan oo ta waxyaabahan kugu wareejinaya kamid ah. Cabdilaahi, waxaynu sameynay nidaamyada IT-ga dhammaantii, waanu nidaamyadii casriga ahaa adduunka lagula macaamilayay waanu keenay. Waxaa runtii farxad inoo ah in laba jeer wakaaladeenu ay ku tartantay mashaariic furan oo hay'ado badan oo Africa iyo Latin iyo America iyo Asia ay ku tartamayeen, labadaa jeerna ay wakaaladu guulaysato, guulaystayaashii ay kusoo baxday. Mashruuca hore waxa weya mashruucii iyagu maalgelinayay UN Habitat. Inakii wakaalada biyaha Uganda oo isku lifaaqan baa guulaystayaashii ka wada mid noqonay. 200 ilaa 300 hay'adood baa ku tartamay, 3 sano u socday. Waa mashruuca halabuurka u ahaa nidaamyadan IT-geenu horumarinay, fikrado badan aynu ka qaadanay buu mashruucaasi horumar u ahaa. Mashruuca labaadna waa nidaamkii dhaamiya uu Barkhad ka hadlayay oo ah nidaam dadkan aan qasabado u xidhnayn booyadaha iyo dameerqadayaasha loogu soo dhaweynayo adeega biyaha, isla marhaantaa lagaga soo baadhayo. Isagana 53 hay'adood baa ku tartamay. Saddexdii guulaystay baynu ka mid ahay innaka iyo qola reer Kenya iyo Bangladesh bay ahayd baan filaya. Waxaana waxaa keenay dhalinyarta aqoonyahanka ee wakaaladdeena la jooga. Cabdilaahi, markii aanu la wareegay wakaaladda biyaha Hargeysa, heshiisyadii saxeexnaa waxaa kamid a mid ka mid ah barnaamijyada GIS ka lagu sameynayo. Xilligaa isagoo heshiiskiisu saxeexan yahay yimiday. Marka anigu kuma qancina, guddi baan u saaray. Guddidaan u saarayna waxay igu qanciyeen markaa oo khaliifya baa ku jiraan filaya inaan dib u dhigo. Maanta waxa weeyaan GIS kii wakaaladda uu dhamaystiran yahay, iyadoo aynaan qandaraas bixin, iyadoo macaamiisha lacag laga qaadin, iyadoo dad aqoon-yahana intaynu shaqaaleynay oo imtixaankii weliba xayeysiinay aynu qabano khabiir ajnabi oo reer Uganda hay'adda Maynaan odhan shirkaddan qandaraas u siinana iyo cid baanu dhiibanaa. Taa markaan kasoo gudbo, xarunta maareynta biyaha hoose waxaa nidaamka IT oo wakaaladda waxaa ku baxaya 86,000. Waxaanu sameynay saddex generator oo waaweyn baynu keenay oo cusub dhowrkii sano ugu dambeeyey, waa $476,000 oo imika midkiiba 2 sano meelaha uu shaqeynayo, oo maalgelinteenu mustaqbalka u sameynay. Waxaynu maalgelinay riigii koowaad oo ay ku baxaysay isagii gaarigiisa compressorka aba $500,000. Riigga isaga waxay Dar es Salaam Bank baynu iska kaashanay. 500,000 oo dollar maanta waxay naga sii taagan $183,000. Bishii $10,000 baa la celiyaa. Waxaanu sameynay barnaamijyadii xukuumaddan waxqabadkeeda koowaad ka mid ahaa oo ahaa Wellfield Collector 4. Waxa weeyaan toddobada ceel aynu qodnay, lix ceel waxaynu qodnay intii uu xilka hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hal ceelna xilligii xukuumaddii hore. Toddobadaa ceel haddaba, Cabdillahi, isku xidhkooda waxaynu dhagax dhignay Sebtembar markii madaxweynuhu xadhig ka jiray biyo xidheenka Kalqoray. Mashruuca caynkan waxaa lagu qabtaa 3 sano ugu yaraan. Innaka waxaan ku dhamaynay 6 bilood. Lixdaa bilood iyadoo maalintii la shaqeynayay 16 saacadood, laba shiftiyo kala duwan ay shaqeynayeen. Maalgelinta gashay waa 2,800,000 toddobada ceel oo xadhig beebkoodu yahay 17 kilomitr, xadhigoodu dabkuna yahay 14 kilomitr. Shaqada marka hay'adihiina la shaqeyn jira la eego minimum of 3 years, laakiin inaku 6 bilood baynu ku dhamaystirnay. Waxaana suuro gelinay wax qandaraas leh ma bixino, aqoon-yahan aad u tababaran baynu haysanaa, qalabkiina waan haysanaa. Laba shiftuun baynu samaynaa maalintii isbedela, 8 saacadood, 8 saacadood kala duwan. Taasaa runtii mashruucaas iminka, Cabdillahi, waa ku dhamaystiray. Mashiinadii oo wiigii dhawad la qaaday, xadhka yaroo la xidhxidhay, waxyaaba caynkaasa mooyaane, 100% mashruucaasi waa ku dhamaystay. Labada milyan iyo sideedaa boqol, Cabdillahi, sanadkan la fuliyey $1 milyan wakaaladdaa maalgeliso cash oo inaga baxay, ma ahayn deyn. Milyan iyo sideedda boqolna waa maalgelin Dar es Salaam Bank ay noo samaysay oo isaguna runtii bilo lagu celiyo lacag go-an. Waana waxyaabaan kugu wareejinayo. Maalgelinta ugu weyn waxay ka taagan tahay waxa weyan waa mashruucaas way ka taagan tahay lacag almost iyo riiga laba boqol $2 milyan. Waa kow. Waxay noo yaalay community-ga Husu project completion. Mashruucii hore, Cabdillahi, aan dhamaystirna wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa aan idhi 20,000 oo qoys baa biyo ka helay. $1 milyan bay wakaaladda ku dartay berigaa xukuumadda xilligaa jirtayna $2 milyan. Markaa 2 milyan halka ku qorna, halkii milyan wakaaladda ku qoran ka kaale. Geed Deeble ama deegaanka biyosasaarka maxaynu u qabanay, maxaynu ka hirgelinay oo meeshii noloshooda kasoo baxaysay ah, dadkii beerahooda ceelasha laga qodaya, dadka ay saameynta ku leedahay shidaalka halkaa lagu isticmaalaya ka imanaya dhibaatooyinkiisu.
Horta saldhigga Geedeeble waxaanu dhisnay intii aan xilka hayay wakaaladda biyaha Hargeysa. Xanaanada Geedeeble waxaanu dhisnay intii aan xilka wakaaladda biyaha Hargeysa haynay, oo anigaa dhisay intii aan maamulka hogaaminayey. Waa kow. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo meel dhammaad ku dhow maraya dugsigii sare Geedeeble, oo maamulihiisiina aynu diyaarinay nin aqoon-yahana oo isaguna aan jeclay inuu halkan joogo. Dugsigaas sare dhamaystirkiisana, Cabdilaahi, waxyaabaha aad la wareegeyso, ceelka tuuladowdaanu socda oo aan weli dhammaan, oo waxyaabalaha aad la wareegeyso insha Allah aad dhamaystirayso, aan kugu ducaynaya dhamaystiri doonto. Waxaynu sidoo kale samaynay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, oo si aynu maaraya kusoo kala war qaadanay ah shaybaar Somaliland oo dhan u adeega, shaybaar kalaatee shaqeeya ee si buuxda u shaqeeya ee dalku leeyahay, shaybaar wax ka bedelay badqabka iyo saxada biyaha dalka, maadaama biyihii lagu baarayo. Awal halkii Dubai ama Nairobi ama Addis Ababa loo diri jiray, maanta Hargeysaa lagu baaraa. Biyaha Xamar Hargeysaa la keenaa, kuwa Garoowe Hargeysaa la keenaa, ka Dhuusamareed Hargeysaa la keenaa. Waanagii kaftamayna idinka sheekeynayey sheekooyinkii naga soo maray. Marka shaybaarkaasi si buuxda inoogu shaqeeya, dadka joogaana waa dad aqoontooda runtii aada u sareyso. Halkaasi waxaa ku dhan maalgelin sare u dhaafisa 13 milyan oo dollar oo aynu ku sameynay wakaaladda biyaha Hargeysa. Maalgelintaa maanta waxaa ka taagan wax hoos u dhaafaya 3,900,000 oo ah deynta, maxaan dhahdaa, maalgelinta bankiga Daarusalaam ee bilaha loo celinayo maanta. Haddaba Cabdilaahu, howlaha socday wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waa kuu gebagabo oo waa dhammaaday. Xafladiisuna waxa ahayd inaanu furno bisha labaad ee sanadka 2026. Xafladana adaa qaban doono, anigana igu mateli doona. Toddobada ceel way ku qodan yihiin, waa kuu xidhiidhsan yihiin, nidaamkooda dabku waa kuu xidhiidhsan yahay, mashiinadii waa geynay, biyogelintii Hargeysa dadku way isugu kaa dhacsan yihiin. Saddex shay baynu ku guulaysanay. Mid waxa weeye kalsoonida shacabka Hargeysa inaynu helno. Wakaaladda biyaha Hargeysa maalintaan la wareegay, culayska ugu badan ee haystay waxay ahayd wakaaladdu inay tahay mid ka mid a hay-adaha bulshada reer Hargeysa ay aadka ugu kala qaybsan yihiin xagga aragtida amba sida loo arko. Laakiin taa waxaan ku xaliyey anoo ka howlgeliyay halkan aqoon-yahan aad u fara badan oo reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan deegaanadii cabashadu ka jirtay si gaara. Xilligii uu xukuumadda wareejinayay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, agaasimayaasha wakaaladdu, maanta ka hadli maayo, waa xilliguu wareejinaya agaasimayaasha wakaaladdu maalintaan la wareegay anigu xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxamu, iyo maalintuu wareejinayay aad bay u kala duwan xagga aqoontooda iyo dadka joogay iyo meelaha ay ka kala yimaadeen. Waa mid ka mid a waxyaabihii aanu ku kasbanay kalsoonida reer Hargeysa, in si toosa loo taabto meelaha dhibaatooyinka ka jirtay, oo maanta degmo kastoo Hargeysa ku taala dhalinyar badan oo aqoon-yahanabaa ku rawaxa, subaxiina kasoo shaqo taga. Markaa taa waad ogaan doontaa. Waxaanu kasbanay kalsoonida reer Hargeysa inay qaadhaankooda ku darsadaan wakaaladda. Iminka 15-ka xaafadood qaadhaankooda waa la baxeen ee halkan fadhiya maanta. Sagaal ka mida shaqadooda waa dhamaatay, lixda hadhayn adaan kugu wareejinayna, 40 xaafadoodna waa diyaaro, lacagta naga qabtay leeyihin. Waxaa lagu yihi waa dhulkaadii, horta shaqada hore aanu dhamaystirno. Cabdilaahi, waxaan kugu wareejinayaa wakaalad ay aamineen bangiyadii gaarka loo lahaa ee dalku. Waa hay-adda ka lahatay maalgelin intaa leeg ay ku aaminaan bangiyada dalku, gaar ahaan bangiga Daarusalaam oo madaxdiisii nin ka mid uu ku daba fadhiyo, oona intii koowaad, maadaama systemskii wakaaladu ay noqdeen transparent 100%, bangiyadii gaarka loo lahaa baa aaminay. Cabdillahi, waxaan kugu wareejinayaa hay-ad ay aamineen deeqbixiyaasha caalamiga ah. Mashruucii Jarmalku markii uu dhammaaday kii koowaad, isagoo markaa aynaan furin weli, 18 milyan oo euro aynu siiyeen oo cusub. Haddii kii hore aynu wax ka khaldi lahayn, maalgelintan dambe ee adigu fulin doonto insha Allah, adiga xukuumadda hadda jirta, maynaan heleen, waana 18 milyan oo euro cusub. Waxaan kugu wareejinaya, Cabdilaahu, hay-ad loo qiray isla xisaabtanka ay shirkadaha la xisaabtanaa inay meesha ka saartay inaanu jirin wax musuq maasuq amba madmadow ah. Waayo dalka markay yimaadaan hay-adaha waxay nala qabanayaa, wasaaraduhu iyagaa difaaca ciddii mashruuca loo dhiibay. Project managerku wuu fiican yahay, hebel wuu fiican yahay, xantiina waa hayaan inay shaqadu xun tahay, xantiina cidda waxayna siisay, xantiina waa haysaa inay wax khaldan yihiin, laakiin mas-uuliyiinta way difaacayaan. Wakaaladdu waxay hay-adda kalaatee gaadhay ilaa safiirka Midowga Yurub, iyadoo ciddii la shaqaynaysa ka cabanaysa, inay waraaqa u qorto, ilaa safiirka Ambassador Nicholas Berlanga iyo safiirkii ka dambeeyey xilligaa waraaqa u qorto, oo shirkadihii shaqada ka saarno, oon ciddii shaqada loo dhiibay aynu ka dhigno 100% inay accountable u noqdaan. Waxyaaba aynu ka hirgelino waxaa ka mid ahaa inaynu meesha ka saarnay howlwadeennada wakaaladda in mushahar laga siiyo mashaariicda dibadda total, oo qofka u shaqeynaya wakaaladdu ay wakaaladdu wax noloshiisa ku filan ay siiso. Waxaynu meesha ka saarnay markay safarada baxayaan inay safarada laga bixiyo shaqaalaheena. Waxaynu meesha ka saarnay haddii casuumadi jirto in casuumadaasi ay noqoto mid ay wakaaladu samaysay ee shirkaduhu aanay samayn. Waxaynu meesha ka saarnay haddii uu shir jiro in lagu shiro xafiiska wakaaladda ee la tegin xafiiska shirkadaha, waana ka mamnuuc Howlwadeenada wakaaladda biyuhu inay tagaan hay'adaha nala shaqeynaya xafiisyadoona, halkana yimaadaan. Taasi waxay sare u qaatay kalsoonidii howlwadeenada wakaaladda. Waxay caddaysay xuduuddii u dhexaysay cidday noo shaqaynaysaa iyo cidda loo shaqaynayo ah wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan ku qanacsanahay maanta inaanu ka jirin dhaqanka wasaaradaha ragaadiye ah, halkan igu ataaj karee iyo mashruuxyo baa lagu qoray. Dhaqankaasi ma jiro wakaaladda biyaha Hargeysa. Cabdilaahu, hay'addaasaan kugu wareejinayaa isla xisaabtanka lagu bartay, xuduudaheedu cad yihiin, aqoon-yahan ay joogaan caalamka la macaamilay. Waxaan kugu wareejinayaa hay'ad maareeyuhu aanu ka qayb gelin safar dibadeed ilaa uu diro dadkii shaqada lahaa. Laba jeer bay tiimankeenu Jarmalka u baxeen, labada jeerba waxaa baxay dadkii shaqada lahaa. Rwanda u baxeen, Uganda u baxeen, meel kastoy tagaan. Waayo, sida caadada waxayna haysataa safar yaroo Nairobi ah oo agaasimo waaxeedii wax ka hooseeya wasiirku inuu shadadiisa qaatuu tago. Waa dhaqamada aynu u baahan nahay Somaliland inaan ka rano. Waxyaabahan taa u sameyn waxa weeyaan, maanta markaan ka wareegay xilka wakaalada, 100% mas'uuliyaddooda garanaya oo fulin kara. Cabdilaahu, raggaan kugu wareejinayo waa rag malaayiin dollar intaan u dhiibay aanan u fiirfiirsan, waktigii aan u qabtay iyo shaqadii aan u qabtayna xilligeedii kaga soo baxay ayaa kugu wareejinaya. Markaan saddexdaa qodob ka taga, Cabdilaahow, waxaan maanta raggii markii lagu u tartamayo wakaaladda biyaha Hargeysa qofkii ugu habboonaa in aniguba magacaabi lahaa haddaan halka madaxweynaha ku jiro adiga ahayd horta, oo taa kaa mas'uuli maayo. Qofkii ugu habboonaa adigu ahaa. Shaqo cusub baad la wareegtay. Waxaan kugu dhiiri gelinayaa marka hore si wasaaradaha ka dhacday inaanad samayn, oo ah inaad isku shaandhayn, iyadoo qalinkii iyo suulkii iyo taygii la xidhay Facebook la wasiir hebel baa isku shaandhayn sameeyey. Waxaan kugu dhiiri gelinayaa horta meesha inaad barato tiimka joogaa nin walba. Xilligii dhaamkii March Kalqori aan wadnay, March 2023 markaan soo bilownay, madaxweyne horaan maalin Jimcaha kulanay. Markaasuu igu yiri, "War dhaamkeena tagna." Gaadhimo isagoo isku yar baan wataa, gaadhigiisaan raacnay, waan tagnay. Qalabkan wada cusub uu markaa dhex maray. Marka waa kii isaguna kaftanka banaan soo igu yiri, "Waa da shirkad gaar loo leeyahay baad samaysatay." Marka waxaan ku yiri, "Madaxweyne, anu shirkad gaar loo leeyahay maa samaysan ee maanta wakaaladda waxaa jooga ugu yaraan sideed qof oo diyaar u ah inay bedelaan aniga, amba ilaa aqoona amba iga aqoon badan." Marka horta dadka jooga ma hagaasiba waaxeed, runtii waa dad kalsoonidooda, shaqaday qabteen iyo haw doorkay wakaaladda ugu jiraan runtii agaasimo waaxeedka wasaaradaha jooga uu runtii aada uga duwan yahay. Cabdilaahi, 9 sano kadib waxaan aaminsanahay anuu waajibkii qaranka iga saarnaa inaan ka soo baxay, waayo 46 sano iga horreeyey dhinac walba markaad eegto wakaaladda iyo sagaalkii saneen joogay way kala duwaneed. Waxyaabaha noo hirgeliya waxaa ka mid ah, Cabdillahi, hal qandaraas maanaan bixin. Qandaraas wax la yidhahdo maanaan bixin. Waxaan diyaarnay wakaaladda tiimkeeda iyo qalabkeeda iyo waxeedu inay fulin karaan. Waxaanu ka dhignay danta wakaaladdu inay noqoto number one. Cid kasta haddii aan isku seegayno, aniga danta wakaaladdu inay noqoto. Maxamed waa nin dabeecad xun, waa nin engegan, waa reymi, wax kasta ha la yidhaahdo, laakiin danta wakaaladda ayaa runtii ka horeysay. Cabdilaahow, maanta mashruuca weynaad fulin doontaa marka laga tago kanood xafladiisa qaban doonta insha Allah maalmaha soo socda. Waftigii koowaad ee Jarmalkuna ay imanayaan 28-ka February si commissioningkii ama furitaankii koowaad ay u sameeyaan 28-ka bishan insha Allah, oo ah waxyaabihi aan kugu soo dedejinayo xil wareejinta mashruuca 18-ka milyan aad la wareegi doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa tiimka halkan jooga in Cali Daaro daacadu ma ahayn, reer gaara may ahayn, inaad kalsooni buuxda ku qabi doonto. Iyaguna runtii guushaada qayb weyn bay ka noqon doonaa, Cabdilaahu. Marka taa laga tago, waxaan halkan wareejinayaa xilkaan oo 100% niyad ku niyadsan ciddayga la wareegtay. Waxaan runtii ku niyad samahay madaxweyne Ciro sanadkii aan wada shaqaynaynay inaan runtii si wanaagsan oo qurux badan aan usoo wada shaqeynay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan anigoo runtiina markii siyaasad ahaan saan sheegay aan dee ku kala duwanayn siyaasadda oo xisbiga Wadani bay xukuumaddu ka dhalatay, anna xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye muddo dheer kasoo tirsanaa, inkastoona xisbiga Kulmiye ka hayn. Maanta waxaan runtii ahayd go-aankan qaatay ah anigu inaan si iskaya u baneeyo hawsha wakaaladda biyaha Hargeysa, midaan arkay inay xilligeedii taagan tahay. Wax xumaani kumay jirin, wax niyad xumii kumay jirin, mid xilligeedii taagan tahay. Markii madaxweynuhu jaaniska siiyey inaan dhammays sii wado shaqada, saddex qodob igu taagnaa waan fuliyey saddexdiiba. Biyo-xidheenka Kalqori waanu furnay, ceelashii cusbaa waan qodnay, systemkiina waan isku xidhnay. Maantana guul baynu taagannahay. Waxaan rajaynayaa guusha adiyo xukuumadda aad ka tirsan tahayba inaad si qurux badan ugu dabaaldegi doontaan hawsha biyogelinta Hargeysa, oon rajaynaya ilaa 30,000 oo guryo cusubna inaad halkaa kasii wadi doontaan. Kalsoonida tiimkaaga ku qabtaana waxay noqon doontaa qodobka koowaad. Waxaan hawl maariya cusub oo waxaan u mahadnaqaya horta maariya ku-xigeenkaygii hore Ismaan Cabdillaahi Hired, oo nin odayo runtii ahaa, guurtii ahaa, aniga laftaydana odayay ahaa. Hawl wanaagsan runtii aanu halkan kasoo wada qabanay. Saaxiibkay Cusmaan Cabdillaahi Hired, inkastuu kaftanka kaga yara adkaa, waan u mahadnaqayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda wakaaladda biyaha Hargeysa eenu soo wada shaqaynay muddada dheer, hablaha faraha badan ee dhalinyarta ee wejigoodu rajada iyo diilada badan ka muuqato, inamada dhalinyarta ah, agaasimayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo runtii qeyb ka ahayd shaqadan halkan gaarnay. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada muddo dheer dheer lasoo shaqaysay, Cali Ibraahim Ciise, Cali Waraabe, ma filayo inuu halkan joogo, Cali Waraabe oo runtii hawl weyn wakaaladda qeyb ka ahaa oo wakaaladda u ahaa bangi. Runtii markaan sheego xiliyadan bangiga dhexe lacag laga helin, waayo mashiin baa kaa istaagay adoon filayn. Cali Waraabe ninkaasi xuquuq badan buu ku leeyahay wakaaladda, kama macaasho, laakiin xuquuq badan buu ku leeyahay. Waxaan rajaynaya inaad ilaalin doonto. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Gamuur oo ah maanta keenay warshad dalka laga leeyahay oo samaynaysa warshadda baybka samaysa oo halkan fadhiyo. Markii baababkaanu tijaabinay, tijaabadeedaana dib baad u noqon doontaa, adna dib baad u tijaabin doontaa, beebka ugu wanaagsana sameeya Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii ugu dambeyn madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanadkii aan la soo shaqaynayey niyad samaan baan kaga tegay xukuumadda. Niyad samaantaan kaga tegayna waxaan rajaynaya inaad idinkuna shaqada ku dhamaystiri doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore iyo madaxweynihii koowaad ee fursadaysiiye qaranka, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxamu, ilaah u naxariisto. Madaxweynihii ka dambeeyey oo ahaa ninkii muddada dheer aan soo wada shaqaynay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii saan marar badan sheegayna aragtidayda siyaasigaa saameyn badan ku lahaa. Cabdilaahow, saan hore kugu ballan qaaday, wakaaladda haddii aan ka dhaqaaqay maanta horta xaman maayo, waa kow. Meelahan hudheelada soo fadhiisan maayo, waa laba. Oo odhan maayo wakaaladii baa saa noqotay. Waxaan ahay qof ka mid a bahda wakaaladda oo hadday wax u xumaado, haddaan xitaa xukuumadda mucaaradaya jirtaa wakaaladda, laakiin shaqaale kamida baan. Markaad u baahato waad ii yeeli kartaa. Adu nin walaalkay baa too, isku xaafad baynu ahayn marka hore, marka horena isku xaafad baynu ahayn, isku asxaab baynu ahayn. Markaa mar walba horta runtii Cabdilaahu garabkaagaan ahay 100%, adiga maarif ku-xigeenkaagaba. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo runtii sama noo soo rajaysay oo nagu garab istaagtay hawsha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysa ee kala duwan. Runtii guri kastoo Hargeysa iyo doorashadii dhacday 2024 25 24 dhammaadkeedii dhacday ka hor, aniga guri kastoo reer Hargeysa waa laygu soo dhaweeyey. Degmo kastoo Hargeysa on guri laygu casuubin runtii may jirin. Kala qaybsanaanta siyaasadduna halkay maraysay waad garanaysaa. Xilligaa xukuumaddaasi jirtay dadka xisbiyada xildhibaanada ugu badanee soo gala xafiisku kuwii xisbiga Wadani bay ahaayeen, waayo waxaanu kala saarnay siyaasadda iyo shaqada ayaanu kala saarnay. Waxaan rajaynayaa inaad aragtidaa kusii shaqayn doonto. Hablaha ila dabaaldegaya halkan jooga dhammaantood waan mahadnaqayaa, bahda saxaafadda waan mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.